بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadleh, allihina soo waafajiyey darsigeenii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suurat Ruum. Suurat Ruum waa suuraddii 30aad tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka ay ka koomaan ee 114-ka suuradood ah. Suuraddii 30aad bay noqonaysaa. Qur-aanka sidaan horey usoo tilmaanay, bartamaha markii la qaybiyo, laba loo qaybiyo, 57 laba meelood loo qeybiyo ayuu noqonaya 114. Suuradda 57, Suuratu Xadiid iyo Suuratu Qasami Calle, labadaasa bartamaha ay ahayd. 57da hoose Qasami Calle ay ka bilaabani, 57da korona iyaday ku dhammaanaysaa Suuratu Alxadiid. Suuradda marka waa suuraddii 30aad. Faatixa markii laga jara waxaa inoo hartay 28 suuradood. Inaad la yaabtaa laga yaabaa. Tirsiga suuradahana waa qaab uu Qur-aanka u tirsamaya, jusuuska markii la yihahdana qaab uu u tirsamaya, qaabab kala duwan. Xisib haddii la yihahdo sidoo kale juz, ilaa keyri dalik. Suuraddu waxay kamid tahay niri suuradihii afartaa ee isxigay ee lagu bilowday alif, laam iyo miim. Waxaan soo marnay toddoba suuradood isxigta oo lagu bilowday xa iyo miim. Alxawaamiim sabca ayaa la yihahdaa. Dadkii hore Qur-aanka jeclaan suuradaha ay akhristaan arrimo gooni ahneed loo akhrista bay kamid ahaayeen. Walow aan soo sheegno daliil kuma sugnaan, laakiin maxabadii waxay gaarsiisay toddobadan suuradood wax gooni ahneed in loo maleeyo. Afarta suuradood waa Suuratu Sajda, Suuratu Luqmaan waa soo marnay, Cankabuuda caawa ku jir, Suuratu Ruuman caawa joogna, Cankabuuda soo socota. Afarta ay xigta alif, laam iyo miim baa lagu bilowday. Waxaa kaloo imaani doonta lix suuradood oo isku xigta oo alif, laam iyo ra lagu bilowday, Suuratu Racdi markii laga soo reebo, Suuratu Yunis ilaa Suuratu Lxijri intuu dhexeysa, ayana saas ay isu raacayaan. Suuradda aayadaheedu waa 60 aayadood, waxayna ku magacaaban tahay ereyga aayadda labaad, qulibat iruum. Ruum marka waa aayadaha siday noo sheegi doonaan ugu horeeya ee suuradda, waa boqortooyooyinkii labada ahaa jiray xilliga Nabi caleyhi salaatu wasalaam alla uu soo bixiyey. Adduunyada hadda caawa siday u tartiibsan tahay ee dad laga dambeeya sinaaca iyo cadad iyo teknolojiyadda ay u leedahay bay xilligaana bani aadamka lahaayeen, walow siyaasadaha iyo bani aadamka qaabka ay u fakarayeen, wasaa-isha iyo waxyaabaha la adeegsanaya ay kala duwaneed. Abda-u haadihi suura, suurata waxaan ku bilaabaya bismi illaahi, baweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii alle, Arraxmaani naxariis guud naxariisto, Arraxmaani mid gaar ahaaneed naxariisto, oo wakaana bilmuuminiina raxiiman baan soo marnay. Alif laam miim, alif laam iyo miim. Allaahu alla ayaa aclamu yaqaano bimuraadihi, rabbi wuxuu la jeeda. Waxaana laga faa-iidaanay labada arrimood oo in badan aan soo celcelinay. Waxaa loo yaqaano altanbiihu watacjiiz. Tacjiizka waa sida hadda xilligan la joogo waxyaaba hadda gaalada isla maxaan ku yidhaha dhex maraysa, laakiin muslimiinta agtooda ka ayaa jira waxyaaba badahiyaadka ah. Wax badan oo muslimiinta ay yaqaanaan ee ayaga fahansaneena way badan yihiin, oo nin badan kusoo celcelin. Waxaa kamid a bani aadamka asalkiisa maxaa laga abuuray? Ayaga waxay dhahayaan daanyeer u ah. Xataa ilmaheena la baraa buugtooda maanta aan xoolehena ku gadaynay ku qoran. Annagana maxaa Ilaahay Qur-aankiisa nooga sheegay? Bani aadamka turaab in laga abuuray, huwa aladii khalaqakum min turaabin. Ayado badan baa soo mar, mayna fahmin, lagamana dhaadhicin kar, lianna gumaysiga wuxuu keenay ay been isu sheegayeen abkow abkowgiis. Marka la yidhaahdo bani aadamka asalkiisi wuxuu ahaa mankind, haysee loo tartiibsan yahay xagga teknolojiyadda, nin walba ka tillaabsaday caalamka daanyeernimo. Dadkan madmadooba Afrikaanka iyo waxa la halmaalaa ku dambeeya, mankind hudwal bay ku dambeeya. Kuwan cadcadna waxaa way xariifnimo waxay ugu baaba'een, waxaasaa ku qorsa. Ninka luqadooda yaqaanina kulley waa yaqaanaa. Alxaasil marka cilmiga Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay in badan waana soo marnay culum kala duwan oo ayad kasta markaan soo marayn waxyaaba ayaga agtooda laga yaabo inay markaasi weyneysanayaan.
Icjaaz baa la yidhaahdaa Qur-aanka mar walba qof kasta aqoontiisa iyo duruuftuu ku noolyahay inuu wax ka hela. Masalada labaad waa tambiih gaalada Qur-aanka diidanayd inuu soo dego, nabigana lagu soo dejiyay calayhi salaatu wasalaam, baa ayadahan markay maqlaan bay dhegta u raaricin jireen. Markaasaa waxaa weye waxay necab yihiin baa la keeni jiray: tanziilu lkitaabi, dalika alkitaabu waalqur'aani alxakiimi waalqur'aani di dikri, ilaa gayri dalik. Alle wuxuu leeyahay: qulibat, waxaa adkaatay, alruumu, Ruum. Ruum iyo Faris ama Furus laba quwadood oo iska soo horjeeda bay ahaayeen. Labadaba taqriiban hal dhinac bay ka wada jireen. Wadanka loo yaqaano hadda Sacuudiga ama Xijaaz la dhihi jiray asal ahaan, ama Jaziira Alcarabiya macaanidaas taariikhda ay ugu qornayd, hal dhinac bay ka wada jireen. Waa dhanka dowladahaasay ka jiraan hadda Ciraaq, Urdun laga bilaabay iyo dowladahaas lamid ilaa laga gaaro bilaada Turkiya, Eeraan iyo dhulkaas. Dhanka kaleeta Shaam ilaa Baytulmaqdis, arda Misra laga soo gaara. Shaam iyo waxaa la dhihi jiray dhulkaas macnahaas, walow hadda wax badan oo kamid xuduudii ay isbedeshay, ilaa jasiiradda qeybo kamid ay soo gaarsiisneed boqortooyada. Marka Faris baa dhankan ah, Ruum ayaa marka xagga jirtay. Labadan qolo Alla subxaanahu watacaala xikmaduu noo sheegay waan arki doonaa, asagoon warkooda waxba laga haynin, laakiin laga yaqaana turaabta. Yamana boqortooyaa ka jirtay, waan soo marnay, Suuratulfiil baan kusoo marnay. Dhankaa kaleetana laba boqortooyaa ka jirtay jasiiradda halkaas ay u dhexaysa. Intana waxay ahayd ardu, maxaan ku yidhaha, Yaman. Suuratu Sabaa u dambaysan taariikhdeeda kusoo marnay, Suuratu Nuun baan kusoo marnay, Suuratulfiil baan kusoo marnay, suurado badan baan kusoo marnay. Xaggana waxaa ka jiray Ruum iyo Furus nimanka loo yaqaana. Alle wuxuu leeyahay: qulibat, waxaa adkaatay, alruumu, Ruum ayaa laga qaalib noqday. Cafan, qulibat, waxaa laga qaalib noqday, alruumu, nimanka Ruum la dhihi jiray. Waxay haysteen dhankan, maxaan ku yidhahdaa, ardu Shaam, ayaga ayaa haystay. Marka yaa ka adkaanaya? Nimanka Farisiyiinta la yidhaahda. Farisna waxay haystay dhulkaas Ciraaq markii laga baxay ilaa bilaadu Eeraan. Ilal yomna waad aragtay luqadooda ay ku hadlayaan caalamku markii la yidhahda Furus baan nahay bay leeyihiin. Marka Roomaanka dhankaa shashe ayay haysteen oo ardulmuqadasa, nimankaa kale dhanka kale ay jireen. Marka qulibat, waxaa laga adkaaday, alruumu, Ruum ayaa laga qaalib noqday. Xagee looga qaalib noqday? Fii adna alardi, turaabta meesha ugu dhawaasho badan. Laba macnoba waa lagu fasiray. Xuduuddii ay la lahaayeen raggii Farisiyiinta ayaa laga soo riixay oo halka ayaa lagu soo durqay, waana siday u dhammaani doonto boqortooyadooda. Ma ahe, waa adnu, maxaanku yidhahdaa, ardi alcarabi, dhulka Carab markii la yidhaha Jaziira Alcarabiya foodeeda ahaa ayaa loogu soo durqay, laanna xuduudda nimankan hal dhinacay ka wadi jireen baa niri, laakiin inta ugu badan nimankan Roomaanka ayaa jiiraan lahaa. Taariikh badanna way leeyihiin. Markii la yidhahdo fi taariikhi Nasaara alcarabi, kumaan kunoo sano ka hor ay jirtay oo boqorro ahayeen xilliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xataa qaarkood ay risaaladiisa gaartay. Wahum, nimankan Roomaanka ee laga adkaaday maanta, min bacdi khalabihim, markii laga adkaaday oo laga ilhelay kadibna, sayaqlibuuna, ayaga adkaani doona. Ilaa mataa la haysan doona ama xuduudooda ay ahaatay mid la banaystay? Fii bidci siniina, sanadyaal dhowr ah. Kalimatu bidci Qur-aanka meelo dhowr bay kusoo aroortay, ma sii badno, ilaa dhowr meelood. Suuraddan, Suuratu Yuusuf calayhi salaam oo kale, falabitha fi sijni bidca siniin, waxaa la yidhahdaa min athalaathati ila atisci, waa 3 ilaa 10 sano inta udhexaysa, ama 9 sano, 10 way ka sogaysaa, 7 sanay qaadatay baa la yidhahdaa taariikhda ayadda ay soo degtay iyo marka ay dhulkooda nimankan kusoo laabteen kadib. Marka sidii uu Alla u sheegay u xaqiiqowday nimankaa. Marka maxaa xigmadda ku jirta? Ilaah baa tilmaamaya: lilaahi, Alla keliba ay u ahaatay, alamru, talada. Kuwan gaaladan laga il helay Ilaah baa jibiyey subxaanah, kuwan wax jebinaana Ilaah baa u heliyey, oo addoommada Ilaahay ma kala jecla. Laakiin waxaa Qur-aanka kusoo aroortay in badan ayaga in laisku dhufanayo: walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu fii suurati alxaji lafasadat, ayaa la yidhi. Haddana waxaa fasaadi lahaa alardu, dhulkanaaba fasaadi lahaa haddii ceriya dhul Ilaahay keyrkii ay wax ku lahaan lahayeenna, lafasadataa, fa subxaana Allah. Laakiin turaabti maadaama bani aadam la dejiyey, bani aadamka wax isuma ogolo, markay Ilaahay ku caasiyaan ayagaa laisku dhufanayaa, siduu Alla noo sheegay subxaanah. Min qablu, intaa dagaal uusan dhicin ee aanan la qabsanin, Wa min bacdu, markay adkaadaan kadib oo iyaga ay gacan sare maraan. Wa yowma-idin, maalintaa waa maalinta ay Roomaanka soo noqon doonaan, ayay yafraxu lmu'minuuna, mu'miniinta farxi doonaan, binasrillaahi, gargaarka ama hiilida eebay ku farxi doonaan, gargaarkaasoo yansur alla ugu gargaara man yashaau, ciduu doono. Wa huwa allana alcasiizu, alla addoommadiisa ka adag ee aan la loolin karin subxaanah, alraxiimu, haddana naxariis dhow oo muuminiinta keliya u naxariista. Ayadahan marka xigmadda ku jirta maxay tahay? Gaalo isdagaashay oo qaarkeed qaarka kale ka il heshay in la sheega, macaani badan baa ku jirta. Jasiirada marka la yidhaahdo Carabta ay deganeed ee nabiga laga soo saaray, bilaadu Shaam iyo meesha ay nimankaa deganaayeen, saddexdaa qole afar, saddexdaa meelood afar qole ayaa ku noolayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh Maka iyo Xijaas gudaheed ay ku noolaayeen. Qoladan waxay ahaayeen qolo diin laabayaal ah. Qur-aanka meelo badan bay ku imaani doontaa. Waqaala aladiina laa yaclamuuna litundira qowma maa ataahum min nadiirin min qablika. Ugu dambaysan soo marnay dad cawaano waxba diin haysanin, nabina aan loo dirin isaga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Isagana nabi Ilaahay oo rasuulo diinle ayuu ahaa, waa lais hortaagnaa. Qoladan Roomaankana dad ahlu diin bay ahaayeen oo ahlu kitaab ah. Ilal yowmna waad aragtay adduunka inta ku noola caawa gaalo diin sheeganaysa, nimankaasaa ah xukumo mataamisma. Ilal yowma meeqaa kunoo san ay gaarayeen? Waa fii xuduudi 4 ilaa 6 kunoo sano wax ku dhow. Boqortooyadii bay ka duruqtay meesha ay joogtay. Hadda Shaam bay ka guureen ilaa Itaaliya intay isu jira ama Talyaaniga waa aragtay masaa dowlada u dhexaysa. Waa la riixay nimanka, dagaalo badan baa ku kacay, saxaabaa la dagaalantay, mu'miniin baa la dagaalamay, kuwa ay gumaysan jireen baa ku kacay. Laakiin ma foga, ayay lafteeda xeebo ku dhow bay joogaan inta markii la qiyaasa inta, laakiin ay waayeen boqolaal jeer ka badan intay haysan jireen. Saa daraaddeed nimankaa maadaama ay ahlu diin yihiin, waxay qirayaan Alle inuu jira, cibaada in wax diin la yiraahdo xurmo le ay jirtay qirayaan. Suuratulmaa-idan ku gaari doona: latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu lyahuuda waaladiina ashrakuu. Labadaasaa la israacay. Yaa un u dhow ama danqasho laga helayo? Walatajidanna aqrabahum mawadata liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Cilada waa la sheegay: dalika biana minhum qisiisiina waruhbaanan, saddex, wa annahum laa yastakbiruun. Adduunyada hadda maanta la joogana inta gaal ee samafal u socota waa nimanka ayaga. Nimankaas labada qolo wax lagama hayo, mushrikna wax lagama hayo. Waa kuwa hadda ilmaha ku tarbiyeynaya wax walba adiga ay ku dhaafan bakhiilnimo, bini aadanimo ay ka masaxantay. Kuwaanse waa aragtay ayagoo waa yeelee qaarada kaleeta intay u gooshaanay intaasoo sano wadankooda ka maqnaanay. Masaakiintii, dadkii tabaaleysnaa, inta xanuunsaneed ay dhex fadhiyaan ay daaweynayeen, maarata xerooyin intay u oodeen adduunyada ka gees ka gees ay fadhiyaan. Dalika biana minhum qisiisiina waruhbaanan waidaa samicuu ilaa aakhiri alaayaat. Ilaah baa tilmaamay inay xataa qalbi nugul yihiin, sidaasayna yihiin ila alyowm. Dhankaa markii la yidhaahdo waxaa kasoo horjeeda nimankan Farisiyiinta la yidhaahdo, gaala sida Carabta akula diin laabalaan ahay, diinba haysan oo ku dagaalamaysa. Labadan marka Qoreyshii way isku beegan yihiin nimankaa kaleeta oo Furuska ama Farisiyiinta ah. Mu'miniintan oo Ilaahay nabigan usoo diro hogaaminaya, kuwaanoo ambiyo kalean annaga diimahoodii haysanaalin oo isku beegan yihiin. Qoladan markay adkaatay Yaman, meesha la yidhaahda Jaziira Alcarabiya, Qoreysha marka aad dirtay erge iyo dad, maxaan ku yihahdaa, hambalya nimanka ahlu kitaabka maadaama la qabtay. Qoladan muuminiinta macnahaasa lagu fisirayo, maadaama aqrab annaasi ilayhim ay yihiin, cadowgaada cadowgiisa hadduu wax yar hiiliba Allah ka dhibaa loo qoslaa la yidhaha. Sama qofka intaa keliya wax weyna haddaa hataa wax kale u tarayn. Macno kaas ku dhawaa ka dhawaa lagu fisiray oo ah maalinta dagaalkan dambe uu dhici doona ee Roomaanka ay nimankan ka adkaan doonaan iyo Beder baa isku aadan baa la yidhahda. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala hiilinta muuminiinta uu hiiliyey ee gaalo oo dhan Jasiira Alcarabiya ay dhulka jilbaha u dhigeen, 70 nina odayaashii la dilay, 70na la qafaashay oo maxbuus laga dhigay, baa nimankaana Ilaahay turaabtooda kusoo celin doona. Marka kuwaana maxay u dabaaldegayaan? Wadankoodii ay qabsadeen, waa dad ahlu kitaab ah. Muuminiintana waxay u dabaaldegayeen maalintii Ilaahay yidhi yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan. Xadiis saxiix baa nabiga ka sugan inuu yihi maalintii nabiyullaahi, waxaan ku yidhaha, Daawuudu Jaaluud dilay, waqatala Daawuudu Jaaluuta, ilaa Beder dagaal noocaas ah oo qaabka u dhacay fi taariikhi kama dhicin. Waa intaasoo kunoo sano ka hore. Labada macno marka waa lagu fisiray. Qaala tacaala.
Alif laam mim, Ilaah baa yaqaana wuxuu ula jeedaa subxaanah. Gulibat, waxaa laga adkaaday, arruumu, ruumka waa Roomaanka waxa hadda la yaqaana. Ila alyowma, ahlu diinka maanta dadka hogaaminaya oo dadka dhahaya diin baan u soconaa ama waxaa nahay baabayaasha adduunka, dadka ayaga nasabkoodi waa min xaysu aljumla. Fii adna alardi, turaabta meesha ugu dhow, ardulcarab oo jasiirada ama xuduudooda meesha ugu dhowaasho badan, ilaa ardi Furus baa lagaga qaalib noqday. Wahum ayagana min bacdi qalabihim, marka ay adkaadeen, markii maxaanku yidhaha laga adkaaday kadib, sayaqlibuuna, ayagaa adkaan doono. Ilaah baa ballan qaaday fii bidci siniina, sanadyaal dhowr ah, 7 sano meelahaas ay gaartay baa la yidhaahdaa. Lilaahi, alla keli bay u ahaatay, alamru, talada, min qablu, intaan laga adkaanin, wa min bacdu, marka laga adkaaday kadib, ama min qablu hore iyo wa min bacdu gadaal intaba. Wa yowma-idin, maalinta kuwan Roomaanka oo ahlu kitaabka ay gargaarsan doonaan, yafraxu lmu'minuuna, muminiinta waxay ku farxi doonaan, binasri illaahi, Ilaah gargaarkiisa oo ayaga muminiinta u gargaaray, oo isku soo beegmi doonaan. Macnahaasaa lagu fasiray. Yansuru, Ilaah wuxuu u gargaaraa, man yashaau, ciduu doono, wahuwa allana alcasiizu, alla addoommadiisa ka qaaliba, alraxiimu, alla naxariis badan oo muminiinta keliya u naxariis. Wacdallaahi, Ilaah wuu yaboohay arrinkaas. Wacdallaahi waa Ilaah ballankiisa u yaboohay. Laa yukhlifu llaahu, alla ma khilaafa ama ma buriya oo kama baxa, wacdahu, alla ballankiisa. Ilaa meelo badan baa Qur-aan kusoo aroortay ballanburinta inay wax xun tahay. Meelo badan baa alla noogu sheegi doonaa. Isaga weyna waaxidkaa sidaa noo barayo le Ilaahay ballantiisa kama baxa, laa yukhlifu lmiicaad. Walaakina akhara naasi, dadka intooda badan si laa yaclamuuna, wax ma ogo oo waxa xaqiiqada ay tahay garan maayaan. Yaclamuuna, waxay ogsoon yihiin ama ay yaqaanaan cilmi ahaan, daahiran, wax muuqdo, min alxayaati, noolal kamida adduunyaa hooseysay. Wahum ayagoo can ilaakhirati, aakhira xaggeeda, hum ayagoo qaafiluuna, hilmaansan. Arrintaa marka waxaa ka muuqata cilmigan maadi ah si kasta oo waxaweye qofka ugu fogaada ama baahi kasta oo loo leeyahay, cilmiga aakhire ka bedel noqon maayo. Waa xaqiiqa jirta. Qofka aqoon kasta hadduu leeyahay adduunyada, cilmiga ikhtiraaca hadda waxaa la yaqaana oo diyaarada isaga ikhtiraaca, sida hadda rag fara badan ba ay soo saaraan kombyutaraadka, qalab kaleeto, nolosha kala duwan, laakiin Alih weyne waaxidka uusan garanaynin waa qof jaahil ah. Xaqiiqaduna waa saas. Wa ilaa aakhira lisma weydiinayo adduunya waxaad kusoo biirisay. Wamaca dalika waa matluub. Dad baa laga yaabaa markii saa aayaddaa loo fasiray inaa cilmiga adduunyada inuusan maxaan ku yidhaha qiimo lahayn u arkaan. Waa may, waa wax loo baahan yahay. Waana siday ahaan jireen dadka muslimiinta markay diintooda ku toosnaayeen. Fii xuduudi 700 oo sano wax ku dhow ay iyaga muslimiinta adduunyo ugu horeeyeen xagga teknolojiyada. Marka la yidhaha, waxaa laga yaaba dad fara badan inay qariibsadaan 700 oo sano wax ku dhow. Hataa sanad maaha, laba maaha, 300 maaha, waa 800 oo wax yar. Teknolojiya nooc walba markii la dhaha, wadamada iyaga laga qabsaday wixii ay dhiseen ila alyowmi, waxaasoo injineero caalamka waxyaaba qaar oo la garanaya wax laga hagaajiyo isbedel mise laga joogaa qaarkood 300 oo sano, qaar way ka badan ilaa 1000 sano, kun iyo boqolaal sano, taqriiban 800 oo sano, 700 oo sano, ilaa keyr dalik ay ila alyowmi isbedelin. Waxaasoo dhan marka maxaa keenaya? Aqoonta dadka Ilaahay siiye. Ayadana waa kusoo marnay ka hadlaya maadiga qiimo iyo sharaf inuu leeyahay. Ilaah baa noo tilmaamay, ayado badan oo ku fasirna waa soo marnay. Qolooyinka waxaa laga nafyinaya cilmiga Eebe subxaanahu watacaala iyo garashadiisii iyo rabbinimadiisi waa wax keliya loo abuuray adduunyadan tacmiirkeedana. Ilaahay nin walba intuu ka siiya ma dhaafinaye. Cilmiga xaqiiqada oo insaanka ammaan ku yeelanaya waa cilmiga aakhira. Yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Saad inay tahay xaqiiqadeeda waxaad arkaysaa caalamka hadda lagu joogo siduu Alla noo sheegay, waana imaani doontaa daliilkeeda. Bani aadamku waxaa ka faa-iidaya waxay diin lahaa keliya, waxayn diin lahayn way baaba-een. Xitaa kuwa iyaga ku dhex milmay ilmahoodii ayagoo noonool bay ka carareen. Waalidka markuu tabar yareeyay, annagoo aragtay guryaha sidii loogu dhaqaalayna, shaqadii baa loogu tagaya, ayagoo dhan baa isugu imaanaya, ayey iyo awow baa la dhihi. Laakiin gaalada waxaase qori maysa. Ninka dhex degay oo ku dhex koray ama aqoon u raadsadaa garanaya. Qofka wax yar hadduu tabar yareeyo, waxaa laga yaabaa waxaa loo wacayaa nambaro free oo dowladda ugu talagashay shaqaalaha, markiiba la ordaya, waa la xareynaya, khalaas. Dadka qaarkood nafta waxay u daynaysaa calaacal iyo naxtin. Dadka muslimiinta ku dhex noolay in badan Soomaaliya ugu dambeysay ayagoona saasay ku beereen. Dad badan oo maanta dhintaan salaadna lagu tukan, ashahaadana aan ku dhiman, ayagoo xar iyo nijaaso dhex jiifeen nafta ka baxa.
Way badanta, aaday u badanta. Hala yaabin dadka maxaa keenay? Waxaan Ilaahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala wax loo maleeyay. Ninkii tagay oo meesha lagu dhaqaaleeyay cibro aan in loo tagaa fiican. Markii wadamada aad tagtid, ardul muslimiin meelo badan bay ku taalaan. Saa daraaddeeda nin maalin soo istaagay wuu dha nin waayeelo meel fadhiya, madaxuu gacanta ka mariyey, ninkan carraduu ka tirtiray. Shaqaale waa shaqaale, kaadi haddaad sii daysa xagguu istaaga, kaadidaad urkeeda dhiba, laakiin cunugaa dhashay sida aada dushiisa aada dushaada ugu kaadinaya buu ilaalinaya. Saa daraaddeed kii baariga ahaa mid ka mid ah yaa wuxuu ka sheekeeyey aabbihii baa xanuunsaday, markaasuu sii daynaa banka waxa loo yaqaan. Markaasuu dhaa xawaaladaha mid kamiduu magacee sheegay, xawaale heblaaya lacag liigu soo diri, ada afkiisa dhihi jiray, xawaale heblaaya lacag liigu soo diri, xawaaladaha weyne nationalka Soomaalida leedahay. Alxaasil marka hadalka marka waxaan usoo uga celcelinaya, hala yaabin ilmaha caasigarooba, laakiin meesha waalidkood ayaga dhigay fiir. Ilmaha waxay adiga ugu talagashay bay noqonaya. Nin kasta ninka diin Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ugu liidata marin jiray, inta aad dhimanin baa lagu tusayaa saxariirteeda. Wayna badantay ummad badan ilaa ay gaaraan masaajidooda maanta ay kaniisada yihiin in badan caalamul islaam ahaani jirtay, oo ay ugu dambeysay ardu maxaan ku yidhaha Andalus, dhowr dowladood oo Yurub ka mid ah kala guratay. Ilaahna badbaadiyay subxaana. Wacd Allaahi waa yabooha Alle arrinka isagoo la sheegay, sidaasuuna uu dhacay. Laa yukhlifu llaahu, Alla ma duudiye, wacdahu, ballankiisa, walaakina akthara annaasi, dadka intooda badansi, laa yaclamuuna, ma ogo. Oo Allah yiri markii la yihahdo wax u moodi maayaan, laakiin yaclamuuna, waxay garanaan, daahiran, wax muuqdo, min alxayaati, nolol ka mid adunyaa hooseysa, wahum ayaga can ilaakhirati, aakhira xaggeeda, haafiluuna, way moog yihiino, qorsha ahna kuma talagalsana, cilmi ahaana intooda badan maba aaminayaan. Saa daraaddeed in la adkeeya cilmigan aakhirada inuu muhim yahay Alla leeyahay, awalam yatafakaruu, mayna ku fakerin, fii anfusihim, naftooda gudaheeda. Waan soo marnay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, horaan usoo marnay. Maa khalaqa allaahu, Alla muusan abuurin, asamaawaati, ciraryaal, iyo walarda, dholyaal, wamaa baynahumaa, inta dhexdooda ahaatay, ilaa bilxaqi mooyaane. Gaalase maxay aaminsan yihiin? Daliilkeeda waa soo marnay, inay yihiin waa iska dabiici ah, cirka waa iska dabiici, dhulka waa iska dabiici. Alla wuxuu leeyay dalika danu aladiina kafaruu faweylu liladiina kafaruu min annaar. Wa ajalin, ajal inuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, ajasaasoo mudan musaman la magacaabay. Xaq iyo wanaag baa loo asaasay, macrifi iyo khayr in laga kasbada, ajal gooni ahneed inay ku dhammaadaanna Allah ayaa ugu talagalay. Wa ina kathiiran, in badanoo, min annaasi, dad ka mida, biliqaa'i rabbihim, rabbigoo la kulankiisa subxaanah, la kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qorshe uguma jira. Waana meesha hadda la maraya caalamka waxa loo yaqaano caalam alawal ama first world hadda waxaa loo yaqaano, waxyaabahay u badanayaan waxaa kamid a daayarta adduunyada dhibaatada ka dhacaysa. Asal waxaa u ah diima in laga fogeeyo nolosha, xukunka laga fogeeyo. Imsay qaateen go-aankaas xuduudii 80 ilaa 70 sano wax ku dhow ka horaa lasoo coriyey, haddaa lagu dhawa. Diimaha waxay wataan rabash, hana laga fogeey meelaha ay joogaan. Maxaa ka dhashay? Waxaa la yihahdaa inqalaba sixru cala saaxir. Kaniisadahoodii waxaa hadda laleeyahay Soomaali markay tagto meesha kaniisadaa la iibsana, turaabta kale wax la goyn karo ma. Kaniisadii odayaasha waa dhintay, wax imaadaa male. Dhalinyarkiina waxay dhaheen violence ay keenaysaa, diintan iska dhaafna. Okay, wax soo galaa low. Maxay marka noqonaysaa markii dambe in la xarasho oo miisaskii laga aruursado oo guriga la yidhaahdo waa iib, afarta odayaalo joogta hore u gadana, waa lagu kala tegi. Waana siday xaqiiqada u socda. Dad muslimiina shakimale guryahooda inay isbedeli doonaan hadduusan Ilaahay badbaadin subxaana. Alla wuxuu leeyahy awalam yatafakaruu, mayna fakarinayn, mayna fakaraynin, fii anfusihim, naftooda gudaheeda. Naftaada haddii aad eegtid waxa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, wax badan baa kaaga muuqanaya. Maa khalaqa Allahu, eebba muusan abuurin, asamaawaati waalarda, ciraryaal iyo dhulolyaal toona, wamaa baynahumaa, inta dhexdooda ahaatay, ilaa bilxaqi mooyaane. Wa ajalin, madal, madal ayuu eebba u abuuray, musaman la magacaabay, ajashaas oo Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ku dhammaani doonaan. Wa ina kathiiran, in badanoo, min annaasi, dad ka mid ah, biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankooda, kaafiruuna, lakaafiruuna, kuwa ku gaalooba wey. Awalam yasiiruu fi lardi, adiladii baa sii socotay. Awalam yasiiruu, miyayna soconaynin, fil ardi, dhulka gudihiisa, oo fayanduruu, marka ay eegaan, kayfa siday ahaatay, kayfa sideeba kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina, kuwa cirib damboodooda, min qablihim, ayaga hortooda ahaaday. Waan soo marnay.
Awalam yahdi lahum kama ahlagnaa qablahum min alquruuni yamshuuna fii masaakinihim. Way imaani doontaa wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum. Kuwaasi maxay ahaayeen? Rabbi baa noo cadeeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa hore ashadda kuwo darnaasho badan minhum kuwan dambe quwatan xagga awoodda. Wa athaaruu waxay saameeyeen ama ay raad ku reebeen alarda turaabta. Wa camaruuhaa turaabtii way camareen oo way dhiseen. Akhara mimaa shay wax ka badan camaruuhaa kuwan dambe ay waxaa weeye dhiseen. Tacmiirka waxaa loo yaqaanaa turaabta teknolojiyadiisa aan sheegnay, wax badan oo kuwaa hore la siiyey aan adduunyo inta ka dhiman aan la keeni doonin. Maxaa yeelay adiladeeda waan soo marnay. Waxaa ka mid ahaa ummadii hore cumrigaa loo dheereeyey. Qofki wuxuu noolaanaya 400 sano, 800 ilaa 1000 sano. Marka 1000 sano qofka noolaa iyo qofka 100 noolaa si kastoo awood loo siiya isku awood ma noqonayaan injaazaadkooda marka la yidhaahdo. Aayaddii labaad oon marayna waa tan. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaanah: wajaa-athum waxaa u timid ummadii hore rusulum rusushooda bilbaynaati xujayaal cadcad. Famaa kaana Allahu, markaasay beeniyeen oo Alla ayaa halaagay. Marka famaa kaana Allahu, Alla muusan ahaan liyadlimahum mid dulmiya, maxaa yeelay sida loo halaagay way imaani doontaa. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu sayxatu waminhum man khasafnaa bihi larda waminhum man aqraqnaa. Suurat Alcankabuut. Ilaah wuxuu leeyay: walaakina si aati kaanuu anfusahum, ayaga ayaa naftooda yadlimuuna dulmiyey, ayaga unbaa dembiyaal sameeyey. Uma intaa kadib kaana waxay ahaatay caaqibata aladiina kuwa cirib dambeedoodii asaa-uu xumeeye, yani faleen assuu'a xumaanta. Bimacnaa waxay sameeyeen xumaan, xumaanta buu Ilaahay ku abaalmariyey. Suuratu Najmi baan kusoo marnay: liyajziya aladiina asaa-uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Bimacnaa asaa-uu way xumeeyeen assuu'a, maxaan ku yidhahdaa, camal xun ayay sameeyeen oo Ilaah u halaagay. Asaa-uu way haleeyeen assuu'a xumaan, suu'a ayay ahayd, laakiin waxaa loo qoray qasri, waa halkan meesha Qur-aanka ka mid a. An kadabuu inay beeniyeen daraaddeed bay u haleeyeen biaayaati illaahi, aayaadka Eebe subxaanahu watacaala. Kuwa kaanuu ay ahaadeen bihaa aayaadka yastahzi'uuna kuwa ku jasjasa. Siday hadda kuwaan yihiinba diinta Ilaahay markay maqlaan waxaa laga soo qaadaya waxaan qiimo lahayn dadkeeda. Sida oo kale meelo badan baa kusoo marnay: falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuuna. Maxaa ka horeeyey? Kuwa gaalada ah, in aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Waa adduunyo gudaheeda, kuwaasna aakhiro gudaheeda ay kaga qosli doonaan. Awalam yasiiruu miyayna soconayn fil ardi dhulka gudihiisa, fayanduruu markaa eegaan kayfa kaana say ahaatay caaqibatu aladiina kuwa cirib dambeedbooda min qablihim kuwaan hortooda ahaaday. Kaanuu kuwa hore waxay ahaadeen ashadda kuwa darnaansho badan minhum kuwa dambe xaggooda quwatan awoodda. Wa athaaruu kuwaasi way raadeeyeen alarda turaabti oo isbedel bay ku sameeyeen. Tusaale ahaan meeshan inay magaalo noqoto, meeshaana ay beer noqoto, meeshaana ay wado noqoto, waa cilmi Ilaahay bani aadam ku hanuuninaya. Waad aragtay intaasoo boqoloo sano iyadoo la degan yahay ama ka badan baa meel ay iska noqonaysaa dhul bannaan oo bani aadam uusan calaamad saarayn, meelna ay noqonaysaa magaalo. Markaas intaasoo kilomitir ay dhanba walba u baxaysaa, way sii camirmaysaa. Wa camaruuhaa turaabtii bay markii raadeeyeen kabacdi bay camireen. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu baa imaani doonta. Tacmiirka marka waa dhulka in la camiro, beeraha, wadooyinka, magaalooyinka, waxaasoo dhan laga samaysta. Akhara mimaa shay wax ka badan camaruuha kuwan dambe. Waan soo marnay adduunye markii laga hadla kuwa hore: wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum fakadabuu rusuli wajaa-athum waxaa u timi rusuluhum rusushooda bilbayinaati xujooyin cadaad. Famaa kaana Allahu eebaweyne ma ahna liyadlimahum kuwa mid dulmiyey, walaakina si ahaatee kaanuu ayaga ayaa waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Uma kaana waxay ahaatay caaqibata aladiina kuwa cirib dambeedoodii kuwii asaa-uu waxaa weeye haleeyeen assuu'a haleyn ama cirib xumida, yani camalka xun, an kadabuu inay beeniyeen. Marka liyajziya aladiina asaa-uu bimaa camiluu bay la macno tahay. Dadkii xumaan sameeyey falinafsihi waman asaa facaleyh, man camila saalixan falinafsihi waman asaa facaleyha. Wixii xumaan sameeyey marka maxaa ka mid a? An kadabuu inay beeniyeen biaayaatillaahi aayaadka Eebe, wakaanuu ay ahaadeen bihaa xumaanti aayaadka eebadhi yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Ama ha noqoto lafdigeedii waxaan soo marnay: waidaa tutla caleyhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha ilaa gayri dalik. Allaahu alle yabda wuxuu bilaabay alkhalqa abuuridda addoommadiisa isagaa bilaabay.
Uma yuciiduhu, haddii uu baabi'iyana isagaa soo nooleyn doona, bacda almowti ama ifnaa'i, markuu baabi'iyo kadib. Uma ilayhi, ilallahi, alla xaggiisa, turjacuuna, laydiin laabaya. Allaahu eeba weynaa yabda u bilaabay alkhalqa, abuuridda, oo cid uu ugu dayda ma jirta inuu wax abuura. Uma yuciiduhu, eeba isagaa soo laabi doono markuu wax laaya ama uu baabi'iyo kadib, isagaa soo nooleyn doona wuxuu baabi'iyey. Uma ilayhi, ilallahi alla weyne xaggii, laa ilaa gayrihi baa turjacuuna lidiin celinaya. Wa yowma, maalin ummadda u sheeg rasuulka suubanow, taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay dhici doonto, yublisu, maalintaasi waxaa quusan doona almujrimuuna, dadka dembiyaalka waaweyn. Waan soo marnay ibliis waxaa loo yaqaana min albalsi baa laga keenay. Balasa haddii la yidhahda bimacnaa qanata bay noqonaysaa. Mublisuun meelo badan suuraddan aad bay ugu soo laaban doontaa ereyga. Walam yakun lahum, ma ahaanin, uma ahaanaya dheh, min shurakaa'ihim, kuwa alla ay la wadaajiyeen xaggooda, shufacaau, kuwa alle subxaanahu watacaala agtiisa ugu ergeeyay inay u ergeeyaan warkooda dhaafay. Wakaanuu, waxay ahaan doonaan, bishurakaaihim, kuwoodan wax la wadaajiyay mushrikiinta, kaafiriina, kuwa ku gaalooba. Maa nacbuduhum, saasay dhihi, maa kuntum iyaana tacbuduun. Mar allaala markii la weydiiyey Ilaah subxaanahu watacaala uu weydiiyey, bal kaanuu yacbuduuna aljina akharuhum bihim mu'minuun. Subxaanaka maa yanbagii lana an nattakhida min duunika walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikra wakaanuu qowman buura. Meelo badan bay ku imaani doontaa ayagoo diidan inay warkooda yeelaan, iska dhaaf ay ku gaaloobi doonaan. Wa yowma, maalin ummad sheeg rasuulka suubanow, taquumu saacatu, qiyaama ay dhici doonta, yublisu, waxaa quusan doona, naxariis Ilaahay ka quusan doona, almujrimuuna, kuwii dembiyaalka waaweyna. Walam yakun, uma ahaan doona, lahum, ayaga kuwaas, min shurakaa'ihim, kuwooda alla ay la wadaajin jireen xaggooda, shufacaa. Waan soo marray, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna bay ahayd xujadooda. Wa kaanuu, waxay noqon doonaan shurakadii Ilaah ay la wadaajin, wa kaanuu, waxay noqon doonaan, bishurakaa'ihim, shurakadooda, kaafiriina, kuwa ku gaalooba. Oo waxaa iska hor imaan doona ninkii waxaa weeye mushriga ahay iyo kii shariigu Ilaahay la wadaajiyey, qorta ayay isu geli doonaan, markaasay isdifiri doonaan adduunyase. Laakiin inta la joogo waad aragtay, haddii la yihahdo war hebelow qabrigaana tuugaysa iska daa, waxay dhahayaan owliyadii baa ku jirta, owliyadana ayada Ilaahay nooga dhow, saa daraaddeed baan Ilaahay subxaana watacaala fadligeedan ku weydiisanaya. Baynamaa laga yaaba isaga noloshiisa haddii shakhsiyan waxuu lahaa xaaskiisa ama ilmihiisa la weydiistay uu la dagaalayo, gabadhina uu cayrinayo gurigeeda, ilmihiina uu garaacayo. Laakiin Ilaahay inuu usii maro adoomadiisa wuxuusan isaga cilmi iyo aqoon kusoo dejin, masale baadil inay tahay halkaas Alla nooga cadeey. Wa yowma, maalin, taquumu saacatu, qiyaamada ay istaagi doonta, yowmaidin, maalintaasi, yatafaraquuna, dadka way kala tegi doonaan, oo fariiqun fi ljannati, qolo ahlu janna ay noqon, wa fariiqun fi saciir. Fa ama aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, fahum ayaga fii rawdatin, beer janna gudaheeda, yuxbaruuna, lagu farax gelinayaa. Xabriga inta badan Qur-aanka meelihii aan soo marnay aayadahan dambe ayuu ku imaan doonaa, intaa waxay ka bilowda. Marka xubuurka waxaa loo yaqaana waa farxadda ama reereynta ee xaalad uu markaa qofka ku sugan yahay, shakhsiyadiisa waxa ka muuqdana waan soo maray. Nadra ayaa la yidhaahdaa, wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, ama waxaa weeye nadrata naciim, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim baa soo maray. Wa ama aladiina waxaa kafaruu, gaalooba, wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka anaga, waliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda inayba jirto, imaan doonto, liislana xisaabtami doono, fa ulaaika, kuwaas, filcadaabi, naar gudaheeda, muxdaruuna, lagu rigeyn doonaa, halkaasaa lagu soo ururin. Suuratu Saafaad baan soo marnay, ereygan aada ugu badan yahay, muxdaruuna, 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 ilaa saddex jeer. Wa yowma, maalin ummadda shay rasuulka suubanow, taquumu saacatu, qiyaama ay dhici doonta, yowmaidin, maalintaasi uunka alle, yatafaraquuna, way kala tegi doonaan, qeyb naar baa loo kaxayn, qeybna janna baa loo kaxayn. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Faama aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha susuuban, fahum ayaga fii rawdatin, beer janna gudaheeda, fii rawdaati ljannaati baan soo maray, ayagoo la jamciyey, yuxbaruuna, halka ayaa lagu farax gelin doonaa oo hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala araa'ika muttaki'uun, lahum fiiha faaki'atun walahum maa yaddacuun.
Wa ama aladiina waxa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka annaga iyo waliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda, fa ulaa'ika kuwaas filcadaabi naar gudaheed ayaa muxdaruuna lagu diyaarin doonaa, halkaasaa lagu ururin. Waan soo marn uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illahi fahduuhum ilaa siraadi aljaxiimi waqifuuhum inahum mas-uuluun ilaa aakhiri alaaya. Fasubxaana allaahi, alla ceeb la-aan badanaa subxaanah, ama fa subxaana allaahi, alla ammaana, xiina tumsuuna markaad galabaysataan, waxiina marka aad tusbixuuna waa bariisataan. Xilliga aad waa bariisanaysaan waa gelinkii hore iyo gelinka dambe, labadaba Ilaahay barya. Walahu alla keli bay u ahaatay alxamdu mahad ideelkeed, fi samaawaati ceraryaal dhexdood lagu mahadiyo, walardi dholayaal, wacashiyan gelinka dambe. Waxay ku xiran tahay xiinadii hore. Waxiinana goor Ilaahay ammaana ama Ilaah baa ammaanaaday oo ammaanay u sugnaatay, tudhiruuna markaad waxaa weeye dahiiranaysana ama markaad galabaysanaysaan oo waqtiga duhurka intaan la gaarin. Waxaa kaloo lagu fasiray salaadaha shanta waqtigoodii. Marka tumsuuna la yiraahdaa, tusbixuuna la yiraahdaa, laba salaadood ayaa tumsuuna galaysa, tusbixuunana hal salaada galaysa, wacashiyana waa tii kale, tan kalena waxayna tudhiruun. Shanta salaadood halkaasaa lagu sheegay. Waa mutlaqna waa la dhihi karaa, waaba sida ayadday u muuqato oo waan soo marnay fasabbixuu wa idbaara nujuumi ama wa idbaara sujuud wa adbaara sujuudi. Marka nujuum iyo sujuud mid la yiraahdaba waxay noqonaysaa salaadii waajibka gadaashooda midna waxay noqonaysaa salaada subax inay salaad halis tahay. Xidigaha markay dhabarka jeedinayaan fajarkii baa soo ceyrinayo, salaadii baa dhow, halkaasaa marka iftiinkoodii uu ku baaba-aya, mugdiga habeenkii uu ku guuraya. Fa subxaana allaahi, alla ayaa ceeb la-aan badnaaday ama Ilaahay ammaano, xiina tumsuuna markaad galabaysataan, waa waqtiga salaada casr la tukanaya, waxiina tusbixuuna marka casirkii waxaa salaada hagtay maqribkii baa halkaa galaya, ama yacni maya, salaada casirkii baa halkaa galaysa, waxiina tusbixuunana waa salaada fajr. Haddii la yidhahda ama fa subxaana allaahi, Ilaahay amaana ama alla ayaa ammaan lahaaday, xiina tusbixu xiina tumsuuna markaad galabaysanaysaan, oo mutlaqul wardi lagu fasir in Ilaahay aada baridid gelinka dambe. Waxiina tusbixuuna markaad waa bariisanaysaan, waa waqtu sabaaxi, habeennimo baa laga soo kacay hurdada, irsaaqad baa la raadinayaa. Sida wanaagsan qofka inuu dikriga Ilaahay bilaabo subxaanahu wa tacaala. Walahu alxamdu, alla keli bay u ahaatay, fi samaawaati samadyaal gudahoodii, walardi dhulyaal, wacashiyan gelinka dambe, waa maqribkii cishe, labadaasaa salaatay alcashiyi laisku dhahaa. Haddaan soo sheegnay marka casir, salaad subax, maqrib iyo cishe, maxaa dhiman? Waxayna tudhiruuna, shanta salaadoodii lagu fasirana saasay noqon, liannahu cishaha aluulaa ama cishaa alaakhirati axaadiidii inaad ku aragtaa laga yaabaa maqribka iyo cishaha waa isla socdaan. Salaat alcashiyi baa la yihahdaa, salaatay alcashiyi. Marka saa haddii lagu fasirana waa macno oo awqaatu salaati waxyaabaha lagu sheegay qur-aanka ay kamid tahay. Mar kalena waa soo marnay, waana imaani doontaa. Waxaa kalooto laga qaadanayaa dikriga Ilaahay inaan la faaruqo, maxaa yeele salaada maqrib iyo cishaa iyo subax haddii la sheegay, waxaa sugan nabiga caleyhi salaatu wasalaam adkaarta aad taqaanaan ee sunnadiisa ah in adkaar lagu seexto laguna soo kaca. Bal markaa dhabanka ka gadoomaysa dhinaca kale in la adkaar la akhristaa qur-aanka kusoo aroortay iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Waxaa la akhrinayaa adkaar laa ilaaha ila allah ilaa keyri dalik, Xisn Muslimkay ku qorantay qof aan garanayn. Marka waa ducaau altaqalubi min alfiraash, dhinac markaa ka daashay oo dhanka kale u gudoomaysa, ninka intaa jiifi kara. Yukhriju ilaah wuu soo saaraa alxaya wax nool min almeyti wax dhintay, wayukhrij ilaah wuu soo saaraa almeyita wax dhintay min alxayi buu ka soo saaraa. Wayuxyi alla wuxuu nooleeyaa alarda turaabta bacda mowtiha markay abaartowdi kadib. Wakadalika sidaasaa tukhrajuuna adinkana idinkaga soo saaraya qubuurtiina. Yukhriju ilaah wuu soo saaraa alxaya wax nool min almeyiti ayuu ka soo saaraya. Marka waxay noqonaysaa xisi iyo waxaa weeye macnawi, waxa nool ee muuqda ee waxa meydka kasoo baxay ukunta ama dhacaanka shahwada kole ku fasiri kartaa iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeeley dhacaankan adiga jirkaada ka daadanaya, markuu jirkaada kasoo baxay waxaa laga yaaba inaad xoogaa farxad iyo rereyn aada dareentid, laakiin markuu jirkaada ku daata waad qoonsanaysaa, urkiisi waad iska tirtiraysaa ama waa iska dhaqaysaa. Laakiin waxaa ka dhalanaya bini aadamka intaan quruxdan iyo wanaaggan leh oo adduunyada sidaan haddaba soo marnay waxaasoo kheyr kusoo kordhiyey. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa ukuntaas.
Aada aragtay ilmo ayaa kasoo baxay. Dhag haddii la siiyey intaan ilmo gaarin, biyo caadiya isdhex ordaya. Dhacaankan waxna way qalalan, ilmay noqonayaan, waxna way ku dhex jirayaan. Ilmaha laftiisa oxygen u noqonaan oo dhex soconaya. Wayukhriju almayit, waxa dhintay, min alxayi buu kasoo saaray. Ukuntii lafteedi waxaan macno lahayn oo iska eber ba ahayd, wax nool baa kasoo dhexbaxaya. Marka waa cagsi markii loo fasira. Wayukhriju almayita min alxayi waxay noqonaysaa marka qofkii noolayo iimaanka lahaa ayaa waxaa waye wuxuu dhalaya ilmo xun, kii wanaagsanayna wuxuu dhalayaa, maxaan ku yihahdaa, kii xumayna wuxuu dhalaya ilmo wanaagsan. Marka xisi haddii lagu fasirana waxay noqonaysaa waxyaabaha jamaadaadka ah oo wax nool dhalaya sida ukunta ama dhacaanka oo kale. Haddii macnawi lagu fasirana iimaanka dadkiisa oo gaalada ilmahooda dhalaya. Wayuxyi alarda, turaabtii waa la nooleeyay, min bacdi mowtiha, markay abaartowda kadib. Wakadalika tukhrajuun baa shan looga dhigay, waa laydin soo saaray, adinkana qubuurtiina ku nagaan maysaan. Wa min aayaatihi, imasaa ayadoo laiska daba keenay? Waa shan aayadood Qur-aanka halkan keliya kusoo aroor. Intaanoo aayadoo isxigta oo wa min aayaatihi ka bilaabanaysa halka meeshii kusoo aroortay. Qur-aanka wuxuu leeyahay khasaa'is ayada aan meel kale kusoo aroorin, inta aan xasuusano oo baraarujin doona insha Allah. Qaala tacaala: wamin aayaatihi, aayaadka Eeba waaweyn waxaa kamid ah rabbinimadiisa tusinaya, an khalaqakum, inuu asalkiina inka abuuray, min turaabin, ciid. Intaa gaalo may fahmin. Maanta waxaa maantana loo akhrinayaa bani aadamka in wax kale laga abuuray. Uma idaa antum, markuu Alle idinka abuuray adinkii halkaa, basharun, bani aadam baad noqoteen oo tantashiruuna baahaya. Waa aragtay nashri iyo waxaa jirta, maxaan ku yidhahdaa, eesh, sayr, labadaas. Qur-aanka huwa aladii yanshurukum fi lbari walbaxri waa qiro kale taqriiban, qiraa'atu ahli Shaam. Ama uma idaa shaaa ansharahu min alqubuuri baan soo marnay. Marka nashri iyo waxaa jirta, maxaan ku yidhahdaa, iyo macaani kale taqriiban way imaani doontaa. Tantashiruuna marka waa bani aadamka aragtay oo kala yaacaya adduunyada, waaga markaad u bari galabtina soo yaasayo guryahooda usoo laabanay. Asalka ciiddaasaa laga abuuray. Wa min aayaatihi, aayaadkii Eeba waaweyn waxaa kamid ah rabbinimadiisa awoodiisa tusinaysa, an khalaqa lakum, inuu idiin abuuray adinka dartiin, min anfusikum, adinka ragga xaggiina, aswaajan, xaasas. Haddii xaasaskii la abuuray, ciladu maxay tahay? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan. Haddii la kulmiyey, wajacala baynakum, ilaa dhexdiina wuxuu yeelay, mawadatan, kalgacal iyo waraxmatan, naxariis. Ina fii dalika gudihiisa laayaatin, calaamooyin weyn baa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan yihiin, yatafakaruuna, maskaxda iimaanka ka shaqaysiinayaan. Saddex shay baa la sheegay: alsakanu waalmawadatu waalraxmatu. Sakanka guurka waxaa la ogaaday waxyaabaha wax bedelo. Ninka aan shaqaysanaynin ee ardaalka ah, ilmo markay ku hoos ooyaan gabardadeed ku qaylis oo oynaya, xaafadoo dhex maraya, laba ayuu noqonaya. Intuu nabar qaatay, intuu dadka wadada u fariisto, madaxa ka garaac, mobilka kala bax, tusbax kala bax, shilmaadka kala bax. Way dhacda soo ya, way dhacda. War ilmo baahanaan kasoo tegay, naaqo waa noo xalaal, keen keen. Way dhacda. Xaaladda labaad waa mida fiican, inuu iska rawaaqsado u shaqaysto, shayaadiinta iyo balaayada gaarasho ka taagan oo isaga xoogaagiisa, maxaan ku yidhaha, la shaxaadaysa inuu jac iska dha way badanta. Waxaa kaloo saddexaad oo lagu fasiray maskaxda iimaanka waa lagu dejiyaa. Guurka qofka markuu guursado uu degaya, rasiin buu noqonaya. Qur-aanka hataa Aadam calayhi salaam liyaskuna ilayha buu aliya. Qofka iskaabula markuu yahay waswaaskiisa badan, shartiisa badan. 100 gabdhoodaa laga yaaba inay shaxaadaysa. Hee abo, markay dhaha 100 shilin aysoo dee samahane 200 diray. Laakiin maalinta la yiraahdo ninkii gabar baa loo doonay oo maantaan u fadhini ninkii, waxaa weeye xafladiis 100 shaydaan oo isaga ku xirnay, haweenka waa ka tegay, waa mujarab. Laakiin intaa iskaabula tahay, si kastoo qiimo u leedahay, balaayin baa ku daba ordi, wax meel taagan midhaha ku taagaysaa. Taana sakanka nafsi iyo diin ahaan baa lagu fasiray. Midda diinta adilo badan baa kusoo aroortay. Tan kalena tijaarub baa la arkay, dad xanuunsana xataa markii loo guuriyey kabacdi degay, Ilaahayna badbaadiyey. Laba, wajacala baynakum mawadatan, Ilaah kalgacal uu isu geliyey labadan qof. Suurat Lbaqara, libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, saasuu Ilaah ku tilmaamay. Waraxmatan baa la yidhi, jacaylka iyo waxaa loo yaqaana naxariista, labadaas yaa baaqi noqda, keena zuulay. Waxyaaba hadda dhalinyarta ay ku mashquulsan yihiin ee hadda ay dhahaan laaflaaf, waxaas maalmo gudahood ay ku dhammaan. Hataa masema Laba un mid: in cilaaqo xun oo muxaram ay ka bilaabata, inay cilaaqo ka bilaabata xalaal ah. Xalaal hadday ka bilaabata, naxariisay ku dhammaata. Hadday cilaaqo xun ka bilaabatana, furiin iyo waxay ku dhammaataa dayac. Waxaad arkaysaan maanta maxkamadaha is hortaaga, naagtaana waxay wadataa lawyer, ninkeediina lawyer, ilmihiyaa ninba kol gacanta jiidaya, soo ma ark? Waxaasoo dhan waxa keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka digay meel xun baa laga soo galay noloshaasay u badantay 100%. Alle wuxuu leeyahay: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Nicmada Ilahay markaa ku fakartid, xataa nolosha bani aadamka sidaan sheegnay, xisiyan wa macnawiyan iyo diiniyan, saddexdaba inay isbedelayso shakhsiyadda qofka ku jirta min xaysu ljumla marka la yidhaah. Saddex, aayadda saddexaad: wamin aayaatihi, alla waxaa ka mid ah aayaadkiisa, khalqu samaawaati, ciraryaal inuu abuuray, walardi, dhulyaal, labada Ilaah inuu abuuray, waاkhtilaafu alsinatikum, carabadiina kala duwanaanshadoodii, wa alwaanikum, midabadiina, in carabka dadka ay kala duwan yihiin. Nabiyow, ninba afkuga amaan waxa la yidhaahda way isfahmayaan, bani aadamka isma fahmi waaya luqadaasi kala duwan iyo midabka kala duwan. Annagase gaalada wax kale nooga fiirta, midowgan waxaa weeye waa reer baadiyenimo iyo takhalluf. Cadaanta maxay noqonaysaa? Waa horumar iyo wax soo saar. Saasay dadka marka waxaa batay marka suuqi waxaa laisku cadayna lagu gaday. Xaafadaha waxuu ku badan yahay caalamka saddexaad. Caalamka koowaad waxaas waa dhaafeen, caalamka saddexaad waa waxa iscadaynaya dhalinyartii iscadayn, qaar timiya cadaysa arkaysa, waxay ku cadaynayaan saaluunyaa loo furta, ninka tintaa loo soo cadayna. Waxay iga dhigtaa color, maxaad iga dhigtaa mix color, red iga dhig, green ka dhig, yellow pink ka dhig. Dadaa lacag ku qaata sooma? Qaar lacag aad arkaysa hal saac ilka inta loo gasho dan lama joojinayo. War waxaas wax jiro 100 cudur inta ka qaadaysa, wax adduunya kugu soo kordhaya male. Qaar baa intii dharka gaabanoon gacmahan lahayn inta qabta wax isku sawiraya xayawaanaadii balay balay. Waxaad maxay keeni? Wax jiro dhalinyarta waxaa looga digay. Anigoo noo bilowday qoorta inay gishtaan, xirka inay gishtaan, madaxan inay rastaa ka dhigaan, dhagaha la durtay iyo wax kalaa kusoo xir. Xagay kasoo bilaabeen? Labada gacmood. Waxaan malaynaa 18-ka waxa ka horreeyay arrinkaa shaqeynay. Labadan intay kaga xiriin intaan markaa akhriso oo dhawaatid, qaarkood xuruuf la dabagedi baa ku qoran. Xuruufta maxaa loo dabagedi? Qof kale, qof kasta inuusan akhrin. Waxaa loo qorayaa xuruuftii a gadaal gadaala loo qoray, ama meeshii M aheeda waxaa waye kor loo jeedan si ay Y uga ekaat, waa la bedeli. Waxaas wax ka jira male. Ina fii dalika, u fiirsa aayad walba waxa lagu gabagabeeyey arrinkaa gudihiisa, la aayaatin, calaamooyin weyn baa ku sugan, lilcaalamiina, dadka wax garanayaan. Waxaan hadda nin weyn oo gacantiisa ay wax ku xiran yihiin cara arag arki maysa. Masaajid kastoo ku dukatay wax gacmaha wax ku xiran, waxa dhagaha, maxaan ku yidhahdaa, korkooda xiiri, madax kale buunk la dhigay, waa dhalinyarta. Maxaa yeele da-dooda joogaan, wixii la arkaba waxay u malaynayaan reer magaalnimo. Qaarkood sooma arkin dadkaasi dhaxanta jooga maxay xiran jireen? Gacmahan ay wax gashan jireen, sababa dhaxantii aba keenaysa. Kuwa kuleelkan joogo gacmahay wax gashana arkay, waxay arkeen TV ka arkeen gaalku ambiir ciyaar oo gacmaha waxa ugu jiraan, soma ark? Waxaa aragteen oo hadda magaalada kusoo badanaysa sarwaal gaabka, sarwaal lungiyi laga kor gashanayo. Xaafadeenu ay ku badan, soma ark? Sarwaal weyn markuu soo xirto jiinsa, sarwaal gaabka kor gashanayo. Waxaas maxay yihiin? Hala weydiiye. Waxay tusinaysaa calaamad. War waxa Ilaah laga baqay, ilmaha jacal dhah. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah aayadda afaraad, manaamukum, hurdadiina, bileyli, habeen, iyo wanahaari, maalin. Habeenka inaan saaxata dad badan baa kaniin la siinayo hurdi karin. Maxaana loo xusuusiyey? Hurdada haddii ay gudayso caafimaadkaada niskiis ayaa tagay, bal inta badan xanuuno kale ay dhashaa. Saddex, wabtiqaa'ukum, jirintiina aada raadsataan maalinkii, min fadlihi, alla dhaqaalihiisa. Maalintii ayaa wax la tabcadaa, habeen inta badan waqti shaqa ma aha. Shaqada xitaa habeen la qabto 90% way ka dheef yartahay wax yar markii laga soo reebo midda maalintii la qabanayo. Habeenka waa waqti nasiina. Ina fii daalika, taa gudaheeda, la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa ku sugan, liqowmin, dad, dadkaas oo yasmacuuna, wax maqlaayaan. Qawaafida ayadda sida loo kala duwo arag. Aayadda shanaad ee ugu dambeysa, wa min aayaatihi, aayaadka waaweyn oo Eebbe waxaa ka mid ah, yuriikum, Eebbe inuu intusiyo, albarqa, baalka unkadka la yidhaha ama hilaaca, khawfan, cabsigelin, iyo watamacan, muudin. Ilaahay lin rajogeliya xaggiisa oo marka abaarta dhaarabeyta tagtay akola la jooga xawrirka markii la arka habeenka hilaacay, dadka iyo nolosha xoolihii iyo dadkii oo dhammaale waxaa kusoo noqon doona waxaa la yidhahda quwada ama ruuxdooda.
Xataa xoolaha inay isbedelayaan cashirka dambe aan ku arki doonaa. Wain kaanuu min qablihi lamublisiin. Intuusan roobka imaadin ka hor way wada quuseen dad iyo dunya, waa laga quustay. Wayunazilu Eebbi inuu soo dejiyo min asamaa'i samada maa biyo, fa yuxyi ku nooleeya bihi biyaha al arda turaabta bacda mowtiha markay dhimato kadib. Ina fii daalika gudihiisa la aayaatin aayaadyaal waaweyn liqowmin dad bay ugu sugan yihiin, qomkaasoo yacqiluuna wax garanayaan. Ayadda lixaad. Wa min aayaatihi aayaadka Eebba waaweyn waxaa ka mid ah an taquuma samaau samada inay istaagto walardu turaabta biamrihi alla amarkiisa. Ilaah baa istaajiyey, cirna isagaa abuuray, dhurna isagaa abuuray, labadaba isagaa istaajiyey. Uma idaa dacaakum markuu idin yeero kadib dacwatan hal mar dhawaaqeed min al ardi turaabta. Bani aadamka asalka waxaa lagu duugaa turaabta deegaankiisa iyadaa ah. Idaa goorta uu Alle idin dhawaaqay subxaanah, antum adinka takhrujuuna waad soo baxaysaan, oo siduu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu. Qof bani aadanoo inta waxaa weeye wax ka xanuuneen istaagaya ama kabaa iga go-dilo meel ku laabaya ma jirto, ama qof meel u leexanayo madax adeeg muujinaya ma jirto. Halkaasaa wejiga la saaro lasoo kala carar. Alle wuxuu leeyahy walahu man fi samaawaati waalardi. Intaa keliya lasoo sheegay ma ahe, Alle wuxuu leeyahay waxa ku nool samadii iyo walarda dhululyaal, waxaasoo dhan markii laisu geeyay kullun dhammaan wixii cir ku jiray oo makhluuq ahaa iyo wixii dhul joogay oo makhluuq ahaa lahu alla ay qaanituuna ateecayaan. Walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan wa karhan wa ilayhi tarjicuun ama yurjacuun. Wa min aayaatihi aayaadka Eeba waxaa ka mid an khalaqakum inuu Alla idinka abuuray min turaabin ciidda xaggeeda. Uma markuu idinka abuuray kadib idaa goortaas antum adinka waxaa tihiin bani aadam oo tantashiruuna waad faafaysaan turaabti. Nina wuxuu u guurayaa bari, nina waa kasoo guuraya oo galbeed buu u socdaa, waa la kala gooshayaa bani aadamka, turaabtaasuu Ilaahay ku baahiyey subxaanah. Wa min aayaatihi aayaadka Eeba waxaa ka mid an khalaqa lakum inuu idin abuuray min anfusikum naftiina xaggeeda aswaajan xaasas litaskunuu saad uga xasishaan ilayha xaasaska xaggooda. Marka guurka inuu yahay wax qiimo badan oo Ilaahay subxaana watacaala geliyay nolosha, ayado kalena way imaani doonaan, waxna waa soo maray. Wajacala baynakum dhexdiina wuxuu yeelay ragga iyo dumarka mawadatan kalgacalay waraxmatan naxariis. Ina fii daalika kaa gudihiisa la aayaatin calaamooyin waaweyn baa ku sugan liqowmin dad ugu sugan, qomkaasoo yatafakaruuna fakarayaan, maskaxdooda imaankooda ay shaqaynaysa. Wa min aayaatihi aayaadka Eeba waxaa ka mid ah khalqu samaawaati ceraryaal abuuridoodii walardi dhulyaal wakhtilaafu alsinatikum carabadiina kala duwanaashadooda iyo wa alwaanikum midabadiina. Ina fii daalika kaa gudihiisa la aayaatin aayaadyaal baa ugu sugan lilcaalamiina. Haddii la kordhiga waa qiro saxiixa, kuwa adduunyada ku nooloo makhluuqa, malaa'ig iyo keyrkeed waxay noqdaanba. Lilcaalimiina dadka aqoonta leh oo maskaxdooda iimaankooda ay shaqaynaysa oo cumri iyo cilmi alla siiyey ama cumri keliya alla siiyey. Waayeelka inta badan rasaane iyo deganaasho uu badan wax badan uu dhuuxaya markuu arkay. Marka caalimiin waa aqoon-yahanka asal ahaan cilmiga sharciga ayayna ku ammaanayihiin. Wa min aayaatihi aayaadka Eeba waaweyn waxaa ka mid a manaamukum hurdadiina bileyli habeen la hurdiyay wanahaari maalin, wabtiqaa'ukum jirintiina aada raadsataan min fadlihi alla dhaqaalihiisa xaggiisa. Maalintii inaad tabcataan ood adduunka ku kala baahdaan ayay Ilaahay aayaadkiisa ka mid. Waxaa imaani doonta walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha. Nimaa biyahaas irsaaqada loo gelino maanta dhan gacanta kula jira, nimaa xoolahaas ka raacayo gaajadaas baadiyaha ku nool, kuwa boos oo Ilaahay subxaana watacaala boqolaal qof oo hor istaajinaya. Ilaah uu noo tilmaamay subxaana watacaala liyattakhida bacdukum bacdan sukhriyan waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanah ina fii daalika kaa gudihiisa la aayaatin baa ku sugan calaamooyin waaweyn liqowmi dad, qowmkaasoo yasmacuuna wax maqlaayaan. Wa min aayaatihi aayaadka Eebba waxaa ka mida yuriikum inuu Alla idin tusiya albarqa unkadka ama hilaaca khawfan cabsigelin iyo wadamacan rajagelin, oo kii baa-iskaa xoole ay ka oonaayeen markuu arka ama beer iyo wixii lamid a waa la farxayaa, roobkii baa bilowday baa la dhihi. Wayunazilu Alla wuu dejiyaa min asamaa'i xagga sare xaggiisa maa biya, fa yuxyi bihi Alla wuxuu ku nooleeya alarda turaabta bacda mowtiha markay abaarowdi kadib. Ina fii daalika kaa gudihiisa la aayaatan calaamooyin waaweyn baa ku sugan liqowmin dad ugu sugan, qowmkaasoo yacqiluuna wax garanayaan. Wa min aayaatihi aayaadkiisa waxaa ka mid ah Eebe subxaana an taquuma samaau ceryaal inay istaagaan iyo walardu turaab inay istaagaan Biamrihi, alla amarkiisa. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih, in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, wabanaynaa fowqakum sabcan shidaada. Dhismahooda keliyata Ilaah abuuray. Farjic ilbasara hal taraa min futuur, oo samadii baa ka horeysay. Aayaadka Ilaahay subxaanahu watacala labadaasaa ka mid ah fiirfiirintooda. Wafil ardi aayaatu lilmuuqiniin, ayay laftooda markii lagu tafakuro, yatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalard, sidaasay muminiinta dhahayaan. Waa adkaaru listiiqaadi min annowm oo Qur-aan kusoo aroortay. Uma idaa dacaakum, markuu Alla idin dhawaaqa subxaanah, oo waxaa loogu dhawaaqaya qiyaamadii, dacwatan, hal mar dhawaaqid, min alardi, dhulka gudihiisa, dhulka xaggiisa, idaa goortii laydin dhawaaqa, antum adinka takhrujuuna, waad soo baxaysaan, waad soo dareereysaan. Fa inamaa hiya zajratun waaxida. Walahu, alla keli bay u sugnaatay, man cid fi samaawaati, ceryaal, walardi, dhulyaal gudahooda ahaatay, oo unkaa sare i kan hoose oo turaabtaba Ilaah baa iskale xagga abuuridda, lahaashada iyo maamulka intaba. Kullun, dhammaantood, wax cer jira iyo wax dhul joogaba, lahu, alla ay qaanituuna, ateecayaan. Oo daacadaasi marka waa daaca Ilaahay awoodiisa ay maquunisay oo ay ka bixi karin, wailaa wixii yacqilka ahaa gaalnimay u badan yihiin, laa shaka. Wahuwa aladii yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu uma ilayhi turjacuun. Wahuwa macbuud xaqa waxaa aladii Allah yabda'u bilaaba alkhalqa, abuurida, uma yuciiduhu, isaga ayaa soo celinaya. Alla isagaa abuuritaanka bilaabay, ayaddii horan kusoo marnay, isagaana soo celin doono. Wa huwa, soo celintan dambe ayaa ahwanu, waxaa weeye fudud, calayhi, calallaahi abaweyne korkii. Marka lalama jeeda fudayd badan ma aha, laakiin way fududahay. Maxaa yeelay waa kala macno. Ahwanka waa ismu tafdiil, laysa calaa baabihi, bimacnaa Ilaahay wax buu abuuray, haddana waa soo celin doonaa, laakiin markii laisu fiiriyay midaan dambe xoogaa yar fudud, iyadooba dhibaato leh ayaa laga fahmi lahaa, waana macno qaldan. Marka wahuwa ahwanu caleyh, kan dambe ayaaba ka fudud haddaad fiirisaan adinka. Maxaa yeele Ilaahay kii hore waxa uu abuuray cid uu ugu daydamayna jirin, isaga ayaa badiic ahaa, wax walba isagaa abuuray. Oo macaanidiisa ama yani asmaadiisa waxaa kamid ah albaari'u, min bara ayaa laga keenay, waa abuuridi. Marka beriyada waa saa oo kale macnay qabtaan idhi. Marka Allihii wax abuuray isagoo tusaale ka horeeyay uusan jirin, cidna aan kaalmaysanin, wuxuu isaga abuuray mar laba inuu soo celiyo, bal wax kale uu ka dhiga. Wanunshi'akum fiima laa taclamuun baan soo marnay, ama waxayba ayaga aheenoo khalqan jadiidan, Ilaah wuu awoodaa subxaana. Walahu, alla ayay usugnaatay, almathalu, tusaalaha alaclaa, sareeya. Waa sifaadka ama maxaan ku yihahdaa waxa wanaagsan oo qiimaha badan Ilaah keliya ayaa iskale. Waxay lamid tahay laysa ka midlihi shay-un wahuwa samiicu basiir. Fi samaawaati, ceryaal gudahood uga ay, wal ardi, dhulalyaal, Ilaah wax kastoo qiimo badan isagaa kamaalkeeda le. Alkabiiru lmutacaal alcaliyu lkabiirna waa soo marnay. Wahuwa alana alcasiizu, alla unkiisoo dhan ka qaaliba, alxakiimu, maamul wanaagsan. Daraba lakum, Ilaah wuxuu idinka yeelay, mathalan, tusaale, min anfusikum, adinka naftiina. Bal naftiina u laabta oo waxa Ilaah idin sheegaa eega, oo maxay tahay? Hal lakum, dadow ma idin sugnaatay, mimaa kii xaggii malakad ay hanatay eemaanukum, gacmayaalkiinoo, min shurakaa'ikum, min shurakaa, kuwa adinka in la wadaaga, fii maa shay dhexdiisa in la wadaaga, rasaqnaakum, aan idinku dheefinay, oo fa antum adinka fiihi, shaygaa adinka laydin siiyey oo kuwiinan waxanta ah iyo shurakadaas aad sawaaun ku siman tihiin, oo takhaafuunahum, aada baqaysaan adinka maalikiinta wax lahaa, ka khiifatikum, baqdintiina oo kale, anfusakum, naftiina aada baqaysaan. Kadalika, sidaasaa nufasilu laayaati, aayaadkan ugu kala dhignaa, liqowmin, dad, qowmkaasoo yacqiluuna, wax garanayaan. Macnaheeda ayadda maxay noqonaysaa? War ma jirtaa dadow adiga naftaada su-aashaa ka jawaab, wixii Ilaahay ku siiyey oo shakhsiyan gacantaada la geliyey, maamul ahaan wax kula leh oo adiga calafkaada kula leh oo adiga xisaabtooda aad kaga baqaysid, xoolahaada ma jiraan? Jawaabtu waa may. Xaaskaada haddii wax kuu gacan dhaaftaba waxaaway waa la dagaal. Caruurtaada sidaa kale ayaga dhaxalkaada lahaa markii labaad waa la dagaal. Waxaan anigaa iskale ligama garab hadli kara qowl iyo ficilba. War haddaad adiga makhluuqa oo liitay oo daciifka ah intaa diiday, Allihii weyna waaxidkaasaad ugu ogolaatay arrinka waa intaas. Intaasoo awliye la caabudayo ama malaa'ig la caabudayo ama shaydaamo la caabudayo. Alam acad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaydaan baan soo marnay. Waxaasoo dhan Ilaahay ma ogola. Waxay lamid tahay Adiga oo maanta ka maqan xafiiskaadii inuu fariisto addoonkaadi ama shaqaalahaadi uu ka tasarufo waraaq gacantiisa ku saxiixa aad ku aragtay, beri maxaa dareemi lahayd? Yani waxaa la dareensiina annaga waxaan dareemi karna qof bani aadam. Waxaa laga yaabaa inaad bani aadam deli lahayd adiga marka la yidhi xoolahaadii la waad aragtay. Waxyaabaha inta badan laisu dagaalaya waxaa kamid ah ikhtiraaqa waxa loo yaqaano hadda adduunya kusoo badanay. Saxiixadaasaa la fiirin, markaasaa koobi la dhihi, markaasaa meel kale lagu tuuro. Ma jirta amase ma jirta? Ganacsato way taqaana. Ama xisaabtaada la geli, markaasa wax lagala bix. Kambaniyaala la dhacay maqal, yaa dhacay lama yaqaano, waa lagu daba jira. Kan wax dhacaa laftiisa wuxuu dhex maraya caalam kale. Tuugan tuuga raadina laftiisa inuu asaga laftiisa wax kusii dhaca laga yaabo raadinta sama dhacdo. Bani aadamow, haddaad adiga intaa ogoleen, sees Allihii ku abuuro waaxidka ahaa aada u ogolaatay bani aadam kale inaa wax ugu sii dartay? Waa edab darre. Alle wuxuu leeyahay bal kaa warkii inuu jira iska dhaafay, itabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu gardarsaday ahwaahum hawadooda biqeyri cilmi. Ma jiro oo qof annaga naga mid ma ogolo wixiisa khaaska in lala wadaago. Cid la wadaagto oo maanta xisaabteeda uu ka baqayana male. Ilaah wuxuu leeyahay hawadooda unbay ku socdaan. Marka wax soo hara waa intaa ee faman axadkeebaa yahdii hanuuniye man adalla allaahu, ilaah cid uu lumiyey. Bani aadamka si kasta haddii wax loogu sheegay, shirkigii baa kusii cadcadyahay ood kusii waxaa weeye fakanaya. Wamaa lahum kuwaasi halaagsamay ee Ilaahay keyrkii ku mashquulayna uma sugnaanin min naasiriina, Allah cadaabkiisa waxa ugu heliyay subxaana. Fa aqim waxaa toosisaa wajhaka wejigaada liddiini, diinta ku toosi. Waa diinka Alle, islaamnimada loola jeeda. Xaniifan, xumaan ideelkeed adoo ka leexanayo, xaqa ku toosaya. Fitratallaahi, arrintaasi waa diin wanaajinta Eebe. Fitrada waxaa la yihahdaa diin jaceylka Alla uu ku abuuray. Asalkii qofka wuxuu dhalanayaa isagoo Ilaahay subxaana watacaala u khaalis ah, sida xadiiska saxiixa kusoo aroortay: waxaan abuuray addoomadeydii ayagoo xunafaa, fajtaalathum shayaadiin, shayaadiin baa duufsatay. Sidaasaa xadiisulqudsi kusoo aroortay. Fitrat allaahi waa abuurista Eeba, alatii taasoo fadara naasa calayha, dad ideelkii korkeeda ku abuuray. Laa tabdiila ha bedelina likhalqi illaahi, ama laa tabdiila bedelad uma sugnaanin likhalqi illaahi, abuuridda Eebe subxaanah. Xadiidka nabigana wuu kusoo arooray: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kasta oo dhasha waxaa lagu dhalayaa toosnaan ama diin korkeeda lagu dhalaya, isagoon gaal ahaynoo toosano mustaqiim uu dhalanaya. Sidaa daraaddeed aragtay waqtu takliifka wuxuu bilaabanaya markuu qofka wax fahmo kabacdi. Ilmaha markuu qaangaar noqdo kabacdi bay xisaabta Alle u bilaaban. Alle wuxuu leeyahy daalika kaas oo Ilaahay siduu wax u abuuray diintiisii asaga addoommadiisa loo daayay ayaa addiinu diin alqayimu toosnaan badan. Walaakina akhara annaasi, dadka intooda badanse, laa yaclamuuna, ma ogo. Muniibiina ilayhi. Fa aqim wajhaka ayaa lagu xirayaa ama macnaha loo soo qadarayaa. Fa aqim toosi wajhaka wejigaada lidiini ku toosi, muniibiina xaalaatihiin kuwa u laabanaya ilayhi ilallahi laa ilaa gayrihi. Wattaquuhu, Alla ka baqa. Wa aqiimuu salaada, salaadana toosiya. Walaa takuunuu ha ka mid noqonina min almushrikiina, kuwa Alla la wadaajiya keyrkiisa addoommada, oo min aladiina kuwa kamid ah ha noqonina faraquu kala geeyay diinahum diintooda, oo wakaanuu noqday shiyacan kooxa kooxa. Kulli xisbin mid la arka oo ayaga kooxahooda kamid ahna bimaa ladayhim wax agtiisa ahaaday ayuu farixuuna ku faraxsan yahay. Bimacnaa iskhilaafka ay iskhilaafeen ay qolo walba qolada kale islaamnimada ka riixaysaa. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yahuud waxay noqotay 71 firqadood, nasaarana 72, ummadeydana 73. Dhammaantood waa ahlunaar ilaa hal mooyaane. Ahlunaarka iyo ahlujannada malaayiin jeer waxaa badan ahlunaarka ayaa badan. Oo 1000-ka qof nabiyullaahi Aadam waxaa lagu dhihi doonaa waxaad ka soo saartaa 999. Markaasuu wareeri doonaa, Alla ayaa u tilmaami doonaa calayhi salaam. Ninkaa marka Aadam marka sidaa la leeyahay, maxsharkana lasoo istaajiyay sida xadiiska kusoo aroortay, walaa shaka waa imtixaan, laakiin xadiidka wuu sugan yahay sida aayadda u sheegtay. Bani aadamka isriirriixaya, aayadda macno kale oo qiro kale kusoo aroortay, min aladiina faaraquu diinahum, Suurat Lancaam iyo meeshan faaraquu bimacnaa kharajuu, way ka dhex baxeen, gaalo maxdi ay noqdeen. Faraquuna diintii bay ictiqaadaad kala duwan ay ka dhigeeno, qolo walba calaamaday la baxday, calaamadaasay u aragtaa islaamnimada toosneed inay iyada tahay. Kuwaas oo dhan iska ilaali. Nabiga waxaa lagu yihi lasta minhum fii shayin inamaa amruhum ila Allah. Fa aqim toosi wajhaka wejigaada lidiini, diinka ku toosi, Xaniifan xaalaa tahay mid ka leexday xumaan ideelkeeda, xaqa u leexday, wadadiisana haya. Fidrat Allaahi waa abuuris ama diin jeclaysiinta Eebe, allatii taasoo fadara naasa dad uu ku abuuray, calayha korkeeda. Laa tabdiila bedelid uma sugnaanin likhalqi illaahi. Xisina waa lagu fasirayo, waxaan dhagaha guraaya oo timaa qaabqaabka dhigaya oo maqaarka jirka bedelaya. Suurat Lancaam baan ku gaali doonaa: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum wala yubatikuna khalqa Allah waman yatakida shaydaana waliya min duuni illah faqad khasira khusraanan mubiinan lacanahu llah. Marka waxaan arkayso maalin walba kalar cusub saaranaya, ayaga laftooda khalqiga Ilaahay oo la bedelay bay ka mid tahay. Wixii duruuf iyo dabeecad keenaysa baahi adduunya oo in la jaro xubinta ah ama wax lagu siyaadiye ah, taas waa masalo dibiga, waa bannaan yahay. Ilagta in la bixiyo, in la buuxiyo iyadoo dhinac ka jaban, in maxaan ku yidhahdaa iyadoo bannaan wax la gishto, wax soo masalo dibi ah iskuma saabsana. Waxa tajmiidka loo yaqaano wuxuu leeyahay xuquuq iyo masaa'il cilmiyo laga hadlo, sida dibigaba uu leeyahay masaa'il cilmi. Oo qofka dhakhtarka waad aragteen maalin iyo habeen gacantiisii dad ku dhimanaya, kow dadaa dhimanaya. Sidaa daraaddeeda constitution aan qofka lagu leeyahay saxiix mar allaala marka sariirta la saaraya mas-uulka inuu dhinta oo dhiiggiisa qaadanaya, aniga iga saxiix, hadhowdii hadduu dhinta inaan la weydiin karin, waa laga gaashanta sooma. Xataa hadduu kasu yeela waraaqdaasa meesha taalla hore baktigaada qaada lagu dhih, kama dabaadla karin. Biilkan iska bixi, receptionka mar intaas waa malina ku taal soo arag. Masalada marka waa masalo kale, baabu tibi waa meel, baabu tajmiil axkaam iyo dawaabid ay leedahay. Waxa Ilaahay diidaya subxaanahu watacaala waa waxaan shaydaanka uu sameynaya. Shaydaanka wuxuu sameynaya waa aragta, raggana sarwaalada dhulkay ku jeedaan, naagahina bawdada ayaa qabo. Matahay mase maa caalamka waa wax fidrada bani aadamka xataa khilaafsan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: daalika kaasoo alla wadadiisa in lagu toosnaado aan addoommadiisa laga duufsan, addiinu lqayimu, diin toosnaan badan ah. Walaakina akthar annaasi, dadka intooda badan si laa yaclamuuna, ma ogo. Muniibiina ilzamuu, waxaad laasimtaan wadada Eeba, muniibiina ileyhi, xaal aad u leexanaysaan oo xaggiisa u jeesanaysaan ama aada u laabanaysaan. Wataquu, alla ka baqo, aqiimuu salaata, salaada toosiye. Walaa takuunuu, ha ka mid noqonin, min almushrikiina, kuwa alla wax la wadaajiyey. Min aladiina kuwa ah waa alla waxeeraya ama waa bayaan, faraquu diintooda kala geeyey, faraquu kala geeyey, diinahum diintooda, ama faaraquu diinahum diintooda ka baxeen. Wa kaanuu noqdeen shiyacan kooxa kooxa. Kullu xisbin qolo la arkana bimaa ladayhim wax agtooda ahaatay ayay ahaadeen farixuuna kuwa ku faraxsan, oo kuwa kaleeta ay islaamnimada ka godobsanayaan ama diintoodii ay ka godobsanayaan, ayaga ayay isu arkeen inay toosan yihiin. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam.